Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, hoggaanka dhaqanka, ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintooda, saxaafadda iyo dhammaan martisharafta kale. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloo inu u hambalyeynaynaa ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa oo aynu leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxbarashadaa iyo shahaadadaa qaadateen ha idinka dhigo mid aa naftiina iyo qoyskiina iyo qarankaba ku anfacdaan, diinta islaamkana ku xoojisaan. Ujeeddada waxbarashadu waynu ognahay, waxa weeye in la dhiso qof akhlaaqiyan iyo diiniyan. Dastuurka Somaliland bay ku qoran tahay sharciga waxbarashada, akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo xirfad ahaan iyo cilmiyanba u dhisan oo ku sifoobay oo ku sifoobay ma ahayn badan oo ku sifoobay shaqo jacayl iyo qoys jacayl iyo ixtiraam. Waxaa intaa waxbarashadu waa inay naga dhigto qof, sidii professor sheegaya, qof curin leh oo han sare leh oo hambal oo aanu kibir ku jirin oo mujtamaca inuu wax ku soo biiriyo isagaba sida loo dhisay ay ka go-an tahay. Waayo imika waxaa maqlayseen dowladdaa bixisay waxaas, dowladdaa dhistay, Jaamacadda Camuud baa dhigtay, waalidkaabaa kugu soo tabcay, shirkadihii dalka ayaa ka qayb qaatay. Dee inaguna waa inaynu wax soo celino oo kuwa inaga dambeeya ee jiilka dambe aynu wax ku celino. Professor Saleebaan markuu jaamacaddan aasaasayey Maraykanku dhow yimo, waxaa la yidhi meel halkaasaa shir baa lagu qabanayaa. Miduu shirkaasi waa maxay? Waxaa la yidhi Camuud baa jaamacad laga dhigay. Dadka badankoodu riyay u haysteen, laakiin dee riyadaasunbaa run noqoto, waynagaa aragna maanta muhiimadda waxbarashadu ay leedahay. Dee isu sheegi mayno maanta qur-aankeena kariimkaabaa wuxuu ka bilaabay iqra bisma rabbika aladii khalaqa, wuxuu ka bilaabay akhri Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxay kutusaysaa muhiimadda ay leedahay kitaabkii laynoo soo dejiyey ayaa ka bilaabmay wax akhri. Maskaxda qofka bini aadamka waxaa la yidhi markay wax barato waa kubadda. Dee horta fursad weeye oo waxa kuwa aan wax barana in faan loo muujiyo maahe, waxa weeye kubadda marka la buufiyo oo kale weeye. Marka aanu qofku wax barana waxay la mid noqonaysaa kubaddaan buufsanayn. Waxaynu maanta waxbarashadeenu Ilaahay mahadii baynu joognaa. Waxaa waddankeena ku yaalla 1520 dugsi oo primary ah, 205 dugsi oo secondary ah, sagaal jaamacadood, 29 jaamacadood oo sagaal degsiibo ku yaalla. Waxaa dhigta dugsi hoose dhexe 305,000, dugsi sareona waxaa dhigta 272,000, oo ay tahay jaamacadaheedu inay ku xisaabtamaan 4ta sane soo socota inay 200 iyo wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan Somalilandba inay 72,000 soo socdaan 4ta sane soo socota, oo ay sanad ka qalinjabiyeen 10,500, ka soo socdana ay qalinjabinayaan 15,000, secondary bay ka qalinjabinayaan, ka ku xigana waa 18,000, 2024-ka waa 20,000, 2025-kana waa 21,000. Sanad walba way soo kordhayaan. Markaa waxaynu ay tahay inay jaamacadaha iyo wasaaradda iyo qaranka iskaashanayaan ay weel u sameeyaan dhalinyarada. Dadka qaar baa yidhaahda jaamacadaheenu way bateen ama iskuulladeenu way bateene aynu tayada xoogga saarno, laakiin halkay ku bateen? Sagaal degsiimo oo quray ku yaallaan jaamacado Boorame, Gabiiley, Hargeysa, sidaa u wada ilaa Laascaanood iyo Badhan, waa 9,520 meelood baa la degan yahay. Ka Dila degan iyo ka degan Qulujeed miyaanay jaamacad u baahnayn? Dee halkan aabbaha iyo hooyada haddaanay ii deganayn, halkaasay ii degan yihiin, halkaa jaamacadha laygu keeno. Jaamacadaheennu waa inay noqdaan hoggaanka qaranka, waa inay noqdaan oo jaamacadaha adduunyadu waxay gaadheen Inay saadaaliyaan ama cilmi baadhis ku sameeyaan 100-ka sannadood ee soo socota agabka iyo adeegga ugu qaalisan muxuu noqonayaa adduunyada. Dabeetana cilmi baadhista markay sameeyaan, liis baa la qoraa. Ganacsatada waddankaasaa diiwaan gashata, registration, dee xuquuqdiisa lahaanshaha. Dabeetna wuxuu macaashayaa, macaashka ugu badan ku helayaa agabkii iyo adeegii ay jaamacaddiisu farta ugu fiiqday. Waxaan rajaynaynaa inay idinka noqon doonaan Saleebaan iyo generationkii naga horreeyey. Dee halkanoo jaamacad ahayn bay ka dhigeen. Qolada soo socotaana inay gaari doonaan cilmigooda inay ay sidaa waddanka uga faa'iideeyaan. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa, wasaaradda waxbarashadu waxay wadaa oo waxbarashada ka mas-uulaya commissionkii tacliinta sareba waxay wadaan dadaal sidii lagu gaadhsiin lahaa ee loo fidin lahaa waxbarashada inta aan primary lahayn, inta aan secondary lahayn, inta aan jaamacad lahayn, kuwa aan iska bixin karayn in scholarship gudahana aynu uga helo, meel kalena aynu uga raadino. Waxaan ku soo biirinay sanadkan in waxbarashada ciidamada oo ay saraakiisha halka joogaa ay nagala shaqaynayaan. Saraakiish ciidankeena waa in xeryaha dhexdooda wax loogu dhigo, kuwa furinta joogana waa in iskuullada furinta ka dhisan ama teendha hadday meelo aynu macallimiin ugu geyno. Waxaanu ku fidinay oo kale jeelasha iyo maxaabiista ku xidhan. Waxaynu rajaynaynaa in oo aanu imika wadnaa reer miyigeenna kuwa guura iyo kuwaan guurina filiqsan aan qoys kasta loo dhisi karayn, aan loo dhisi karayn, in tabletkaas oo kale oo qoraxda ku shaqeeya oo ay casharadii ku duuban yihiin fasalka koowaad ilaa 12aad in lagu duubo. Pilot test baa la samaynayaa, bishanaa la bilaabayaa. 2000 oo xabo meelaha bananka ee la filiqsan yahay baa la geenayaa. Haddii lagu guulaysto, dee kaasaynu reer miyigeena wax ku baraynaa. Marka waxaa idinkaga tegayaa idinkana in aad ka qayb qaadataan waxbarashada oo intaa markii wax laydin soo barayay innaguna aynu kuwa kale wax barno. Qoyska kugu xigaa haddaanu waalidkiisu carruurtiisa wax u dhigi karayn, waa inaynu ka caawino. Haddaad arday aada dhiiri gelin karto, waxbarashaduna waxa weeye xaqi. Waxaan ku soo koobayaa, waxbarashadu inaanay ahayn lacag ku hel iyo shaqo ku hel ay, laakiin shaksiyadaada dhisayso. Waxa maahmaah baa jirta, dee waa af qalaade, waxaa la dhahdaa "Learn to earn but not earn to learn." Waxa u baranin saad lacag u hesho, laakiin lacag u hel saad wax u barato. Tusaalahaasaan kusoo gabagabaynaya. Berigaan yaraa secondary-ga Xamar ka dhigan jiray baan arkay qaar yaroo shaqaysto oo bakhaar iyo dekad iyo xisaabiye ka ahoo halka jeebadaha waxoogaa lacag ugu jirto. Markaasaan isiri, adan baad kuwan oo kale iska noqota. Iskuulkii baan tegi waayo, shaqaad doontay ama meeraysanayo, marba bakhaar tegi uu ninigu yidhi, "War iskuulkii maxaad tegi weyday?" Way canaanto, si kulul buu ii canaanto. Mid la joogay markaasaan ku yidhi, "Iskuulka dee shaqun baan ku heli lahay, haddaan shaqadii meelahanba ka helay maka miyaan iska ooraadhahayn?" Nin la joogay baa igu yidhi, ninkii xabaashisa waa siyaaran lahaa haddaan magaciisa garanayo. Nin la joogay baa igu yidhi, "War adeer, waxbarashada looma barto shaqo." Haya, haddaa maxaa loo bartaa? Wuxuu igu yidhi, "Qaar aad ilmaadeertiin ama walaaltiin oo aan waxbaran weli maaragtay markay sheekeynayaan haa maaragtay," buu yidhi, "qaar leh dameer dhalaysa haddaad aragto laylatul qadarkii baad aragtay habeenkii." Midaan ilmaadeerna maan xusuusto sheekadaa iga sheekeyn jirayoo waxaan tii, "Wallahi sidii hebel baad u sheekeynoo subaxii baan qaatay." Dee markaa waxbarashadu dee waddadaasay kaa leexinaysaa, dhaqankeenna ayay dhaqan suuban ka dhigaysaa. Madaxweynihii baa fadhiya, intaan ba doonaya hadalka dhaafiyo.